Maanta waxaan soo booqanay iskuulka degmada Xiis oo halkan ku yaalla isla degmada Xiis ayaan soo booqanay. Kan waa iskuulka degmada Xiis aanu kasoo aanu wareysan doonaa hadda maamulaha iyo ardaydiisa Muuse Cusmaan Safi. Inagoo doonayna bal hadda iskuulkan iyo baahidiisa iyo waxtarkiisa iyo howlihiisa. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة.
Muuse.
أهلا وسهلا، نعم.
Haye.
الحمد لله.
Ma fiican yahay?
في عين aad iyo aad.
Haye.
Aad baa loo fiican yahay.
Maxaase?
الحمد لله.
Maanta Muuse Cusmaan Soofi maamule waanu soo booqanay degmada Xiis, maamulaha degmada Xiis. Bal hadda nooga warran Muuse baahiyaha iyo iskuulkan iyo ilaa waqtiguu soo jiray iyo goorta aad bilowdeen iyo goorta uu bilaabmay. Bal hadda nooga warran beridi ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaad u mahadsan tahay booqashadaada. Maxamed Maxamed Faarax, aad baan idin mahad celinaynaa. Mar labaad, dugsigan Xiis waa dugsi soo jireen oo qadiimiya, ilaa dowladdii Siyaad Barre waa shaqaynayay. Dugsigu wuxuu ahaan jiray buur halkaasoo Ceel Caabi la yidhaahdo hoosteeda.
Markii hore.
Markii hore meel aada u dheer bay ahayd oo ardayda aada ugu dheer oo biyo la'aanita jirto. Anigu run ahaantii Muuse ahaan waxaan bilaabay shaqada 1992.
1992.
1992.
Waa intii burburkii Markii burburkii Muuse ka hor, xaggee wax lagu dhigan jiray?
Waa intii burburtay, ha.
Dugsigu ilaa intee u gaarsiisnaa?
Horta waxa dhisnaa Dugsi hoosuu ahaa.
Dugsi hoose marka laga bilaabo tusaale ilaa dugsi sare.
Waxaana u dhisnaa hal fasal iyo hal xafiis.
Waxaa sheegayaa intii burburka ka hor ee Siyaad Barre.
Burburta hor Dowladdii Siyaad Barre hal fasal iyo hal xafiis buu u dhisnaa.
Dowladdii. Baa dhisnaa.
Wuxuuna u dhisnaa buur halkaasoo la Ceel Caabi Hoosteeda, ha.
Oo magaalada Kooniga.
Farasa ardayda la qaban jirtay. Marka hal fasal buu ahaa waxa ardayda isu iman jiray.
Hal fasal buu ahaa.
Ha, hal Marka hal cariishna waa.
Kala bedeli jiray markaa. Inta kalena waxay u tegi jireen degmada Ceerigaabo.
Ha. Haddaba waxaan daada warramayaa intii dambe.
Intii dambe.
Ha, waayo marxaladahaas marxalado badan buu soo maray. Marxalado hore badan buu soo maray. Intii dambe ilaa 1992.
1992.
Ha, anigu dugsidan waxa 1995 tii, ha, 1995 ayaa waxaa repairing lagu sameeyey dugsigii Buurta ee hore.
Dugsigii hore. Oo markaas.
Waxaa gudoomiyey markaa ahaa wasaaradda waxbarashada Chamber Maxamed Xasan Cali, Ilaahay ha u naxariiste, waata ahaa.
Chamber.
Intii hore repairing lagu sameeyey, dabeedna bartaasaan ardayda baan geen jiray.
Ugu geyn jirtay.
Dabeedna way noo suuroobi weyday inaan bartaa wax duridno, Sababtoo ah meesha subaxdii markaan nimaadno waxaan iman jiray, baxalaan ugu iman jiray abeesooyin buurta soo ila baxayo, waxbaan soo ila ha.
Inuu horumar u gaaro. Cayayaan,
Dabeedna waxyaabahaasaanu ugu soo duuray.
Ugu soo guurtay.
Dabadeedna Xiis baanu magaalada dhexdeeda duryaha
Kaa hore marka berigaa waxay maamuli jiray wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada Ee gobolka Sanaag.
Ee gobolka Sanaag.
Dabeedna markaan soo duuray waxaanu dadnay magaalada dhexdeeda turi halkaasoo Bareefada Oo ay leeyihiin ilmaha Hamshiri.
Bareefada. Oo dad leeyihiin. Dad Dad.
Ilmaha Hamshiri bay leeyihiin. Ha, baa naloo furay.
Oo bareefada.
Oo bareefada.
Oo dad ay waa dhismad markaa dad shacab leeyihiin.
Shacab leeyahay. Barta ayaanu ku bilownay. Barta arday baan eight-tada saaray. Ilaa eight.
Waqtigaas oo goor?
Waxa weeyaan 2000 tii, 2001 tii. Ha. Arday baan ta saaray martaa eight. Intaaba ilaa 1992 iskuulkii waa socday. Intaa ardaydii u horreysay aan tu furay, hadda jaamacaday qaar dhamaysteen.
Waxay gobolka gudbeen, degmada gudbeen.
Ha, markaan eight ta saaray ilaa eight baan anadu Aanu wadnay.
Aa wadeen. Waana wadi karaysa.
Ha, eight baan ta saaray. Dabeedna waxaan u wareejinay Ceertaabo dugsidoodii sare.
Madda dhamaystana jaamacaday sii qabteen. Hadda waa shahaadooyin bistaana, waa dad cilmi leh. Ha, qaar waa mucalimiin ardaydaydii aan hadda Xiista soo baxday, qaar waa mucalimiina ilaa eerta anigu aan hayey. Markaa ladad badan baan ta saaray. Dabeedna mar dambe ardaydii baa nadu yara yaraatay oo dadaankii ayaa inta badan abaaro iyo iskuulka wuxuu aada ugu socon waayey. Marka abaari dhacdo baa waxaan weynaa ardaydii inay yimaadaan hadda midata imanaysa. Dabeedna sanad intaanay baytaa maqnaanay, sanad dambe rogtay ayaa arday badan baad helaysaa.
Marka idinka waxaa idinku xiran, Muusow, maamulka waxbarasho ahaan ilaa degmada Xiis, ilaa Raqas, ilaa mataqaanaa degmooyinka kale, meelaha ama Sharca oo kale ama tuulooyinka, waxaa oo dhan baa
Xiis bay hoos yimaadaan. Xiis bay hoos yimaadaan.
Waxa uu badda furanto ay yimaadaan.
Xiis bay hoos yimaadaan. Marka ardayda tayadaa leh ee heertaa martay baan soo saaray. Ilaa doomiyayaashii doomishantee gobolka Sanaag wuxuu ahaa ardayda halkan ka soo saaray. Axmed Boorash.
Yaa ka mid ahaa?
Kabtan Boorash.
Kabtan Boorash.
Axmed Cali Bixi waa ardayda halkan ka qoray anigu.
Waa ka halka afar.
Ha weeye.
Marka dugsiga dhexe dhamaysteen, kii sare.
Kii sare Ceerigaabo markii dambena ha jaamacad ha garanaysaa. Dabeedna horta marxaladahaasaan soo marray, ardayda badan baan soo saaray. Hadda ardaydu marxaladdu maraya iskuulka waxa weeyaan ardaydii waynaduud yara tira yar tahay. Adigu ilaa 48 arday baanu hadda haynaa.
Hadda Marka hadda 48-ka arday hadda haysaan miyaa ma dugsi ma waxay isugu jiraan?
Waa hoose dhexe.
Steejo badan mise Waa dugsi hoose.
Waa isteejo badan. Waa hoose dhexe.
Ilaa ka dhexe.
Ha.
Milkooyin.
Waa hoose ilaa dhexe.